Kelmadaha lagu hadlo waxaa lagu dhisaa dhawaaq ama cod shaqal. Kelmad kasta waa in uu ku jiraa cod shaqal. Astaantisuna waa V. Waxay u taagan tahay hal dhawaaq shaqal. Wuxuuna noqon karaa hal shaqal keligiis, ama shaqal ay la socdaan hal shibane iyo wixii ka badan. Sidaas ayay waxay ku noqdaan erey micno xambaarsan. Wuxuu ka kooban yahay ilaa lix qaybood oo kulmisa erey kasta oo English ah. Qayb kastaa waxay leedahay astaan u qaas ah oo lagu garto ereyada ka imaada, ama kuu caddaynayso ereyga kooxda uu ka tirsan yahay. Iyo qaybtan waa qaabka ereyga loo akhriyo ama loo hengaadiyo. Waxaana loo isticmaalaa in lagu kala saaro inta cod ama dhawaaq shaqal oo ereyga ku jiraan, ama in lagu kala furfuro ereyga markuu dheeraado uu gaaro 2 ilaa 7, si loo helo ereyga qaybta uu ka tirsan yahay. Haddii ereyga ay ku jiraan wax ka badan hal cod ama dhawaaq shaqal oo aanay isla socon, micnaha ereyga uma baahna in la kala furfuro haddii laga helo hal cod ama dhawaaq shaqal. Waxaana loo yaqaanaa
One syllable words.
Ama
Monosyllabic words.
Laakiin waa la kala furfuraa haddii ereyga ay ku jiraan wax ka badan hal dhawaaq shaqal. Waxaana loo yaqaanaa
Multisyllabic words.
Midka hadda casharkan quseeyo waa
One syllable words.
Waxaa ku wada jira dhammaan ereyada lixda qaybood oo ay u kala baxaan.